Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 30-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 20-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo si adag uga hadashay qorshaha Maraykanka uu ugu fasaxay hubka aadka u fara badan Israa'iil. Israa'iil sidoo kale waxaa ka soconaya bannaanbaxyo lagu dalbanayo xabad joojin iyo isdhaafsiga maxaabiista. Sidan galabtay jawiga magaalada Tel Aviv ayaa ahaa. Bannaanbaxayaasha ayaa dalbanaya in si degdega loogu laabto wadahadallada, isla markaasina uu iscasilo ra'iisul wasaare Netanyahu. Magaalada Qaahirana waxaa gaaray wafdi ka socda Israa'iil oo qayb ka ah wadahadallada lagu wado inay ka bilowdaan magaalada Qaahira ee lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabad joojina iyo isdhaafsiga maxaabiista. Dunidana waxaa si weyn uga socda bannaanbaxyo. Magaalooyin waaweyn oo Yurub ka tirsan ayaa maantay bannaanbaxyadu ay gilgileen, waxaana ka mid ahayd magaalada London oo in ka badan 100,000 oo qof oo ka soo horjeeda dagaalka Gaza islamarkaasna taageeraya Falastiiniyiintu ay iskugu soo bannaanbaxeen. Qaar ka mid a bannaanbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay xabad joojin. Turkiga waxaa berri ka bilaabanaysa doorashadii ugu dambeysay ee uu ku loolamayo madaxweyne Erdogan. Haddaba maxaa ka cusub doorashadan? Maxayse tahay muhiimadda ay u leedahay madaxweyne Erdogan? Ruushka ayaa ku andacoonaya in ciidamada Ukraine ay bilaabeen in ay soo dhiibaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabay doonana waxay ku aadan tahay madaxdu markay waddan booqdaan, madaxda kalea soo dhoweysa, haddii ay noqon lahayd boqor, madaxweyne, ra'iisul wasaare ama hogaamiye kale. Laakiin maxaa dhaca marka isku qaldamaan madaxdii la soo dhoweynayey iyo dadkii la socday? Sheeko la yaab leh oo laba ra'iisul wasaare oo isgaran weyday ayaan barnaamijka qaybta dambe idinkugu haynaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada markale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Isku horimaadyo kooban ayaa ka soconaya qaybo ka mida Marinka Gaza, dhanka Khan Yunis iyo weliba dhanka waqooyiga ee aagaarka cisbitaalka Al-Shifa ayaa iska horimaadyadu ay ka soconayaan. Xogaga iska caabinta Falastiiniinta warar kooban oo galabtay ay soo gudbiyeen waxay sheegeen in howlgallo ay ku jiraan, islamarkaasna jilibka ay u aaseen duulaanka ciidanka Israa'iil, iyagoo sheegaya in ciidamada Israa'iil ay ka hor joogsadeen inay sameeyaan wax hore u kac ah oo ku saabsan xagga dagaalka. Laakiin caawa Israa'iil ayaa waxa uu ka soo yeeray war ku aadan in ay dishay saddex ka mid ah hogaamiyaasha militariga ee ururka Xamaas. Afayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in dagaallo ba'an oo ka dhacay cisbitaalka Al-Shifa inay ku dileen rag uu ka mid yahay Racad Tabit oo ahaa nin u qaabilsan Xamaas howlaha ku aadan abaabulka iyo isku xirka ciidamada. Sidoo kale Israa'iil waxay sheeganaysaa in lala dilay Khalid Zakzuk, ninkaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay taliye ku-xigeenka guutooyinka gantaalada ee magaalada Gaza u qaabilsan Xamaas. Ma jiro wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo ku aadan sheegashada Israa'iil. Sidoo kale ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya warkan. Waayahay, dhinaca kale magaalada Tel Aviv caawa banaanbaxyo ballaaran ayaa ka soconaya.
Waxaa lagu dalbanayaa joojinta dagaalka, in heshiis la gaaro iyo in Israa'iil ay ku laabato wadahadallada. Shir jiraad bay qabteen marka qoysaska dadkooda lagu haysto Marinka Gaza. Waxay leeyihiin Ra'iisul Wasaare Netanyahu isaga ayaa mas'uul ka ah shakhsiyan dagaalka inuu sii socdo, eheladooda in lagu sii haysto Marinka Gaza, inay halkaasi ku dhimanayaan, inay khatar ku jirto. Gurigiisa banaanbaxyo ballaaran ka dhaceen, waddooyinka waaweyn ee magaalada Tel Aviv ayaa banaanbaxyo ka dhaceen, waxayna caawa wacad ku mareen in banaanbaxyada ay u bedeli doonaan ficil rasmi ah oo ay ku qasbi doonaan ra'iisul wasaaraha inuu iscasilo. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan, laakiin waxay sheegeen in xilligan dulqaadkii uu dhammaaday, islamarkaasna halka keliya uu yahay Netanyahu in xukunka laga tuuro. Qoysaska ayaa si aad u caraysnaa banaanbaxyadan. Bal wax yar aynu daawanno muuqaalada ugu dambeeya. Waayahay, kuwaasna waxay ahaayeen banaanbaxayaashii iskugu soo baxay galabta ilaa iyo caawa magaalada Tel Aviv ee ugu weyn Israa'iil. Waa tahay, magaalada Qaahira ayaa waxaa lagu wadaa in maalinimada beriya ay ka bilowdaan wadahadallo kale oo lagu doonayo in xabajoojin lagu gaaro, inkastoo Israa'iil hub ay soo raranayso, Maraykankan uu fasaxay hub aad u fara badan. Tani waxay ku aadan tahay iyadoo ra'iisul wasaare Netanyahu uu ku adkaysanayo duulaanka magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza oo ay ku dhaqan yihiin 1,400,000 oo Falastiiniina. Waxaa laga digayaa dhibaato halkaasi ka dhacda, sida xasuuq iyo dhiig badan oo qubta. Dadkuna waxay leeyihiin halkaas waxaa ka dhici karta dhibaato aad u culus. Haddaba Xamaas ayaa galabta war soo saartay. Xamaas waxay ka hadlaysaa warkii maanta aan idiin soo gudbinay ee ku aadanaa hub aad u fara badan Maraykanku inuu u fasaxay Israa'iil, weliba iyadoo aqalka Koongareeska Maraykanka aan lagu wargelin ayaa maamulka madaxweyne Biden hubkan ay u ogolaadeen Israa'iil in la siiyo. Waxaana ka mid ah bambaanooyinka culus iyo weliba diyaaradaha loo yaqaano F-35 iyo qalabkooda iyo dayactirkooda. Haddaba bayaanka Xamaas ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay si adag u cambaaraynayaan tilaabadan, islamarkaasna Maraykanku uu noqonayo mas'uulka ugu weyn ee xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Xamaas waxay sheegtay inay u haysato Maraykanka dhibaato kasta hubkaasi u geysto dadka Falastiiniyiinta. Waxay yidhahdeen Maraykanka ma lagu cafin doono. Bayaankan ayaa caawa ka soo baxay Xamaas. Wadahadallada marka aynu dib ugu laabanno, waxaa la sheegayaa galabta inay ka dhoofeen magaalada Tel Aviv wafdi uu hogaaminayo madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, waxaana ka mid ah madaxa laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet. Labada nin iyo wafdiga Israa'iiliinta ayaa galabta waxay ka degeen magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, halkaasi oo wadahadallo kale ay ka bilaaban doonaan. Wadahadalladan marka waxaa laleeyahay bacdamaa wadahadalladii Qaahira ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey miro dhal ay noqon waayeen oo la isku mari waayey, iminka Faransiiska iyo Masar ayaa qorshe cusub wada iyo hindiso cusub. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay ururada iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas iyo ururka la yidhaahdo Jihaadul Islaami, shir bay qabteen galabta. Barnaamijka wararka caawan idin kugu soo gudbina saacada ka hor, waxay yidhahdeen afartii qodob laga tanaasuli maayo. Xamaas afartaas qodob bay ku dheganta. Afarta qodob maxay yihiin? Israa'iil ciidanka in la baxdo, maxaabiista in la isdhaafsado, dadka Falastiiniyiinta inay guryahooda ugu laabtaan si xor ah, Marinka Gaza gargaarka in loo fasaxo lagana qaado go'doominta. Gorgortan ka geli maynay leeyihiin marka Xamaas. Intii naga dhiman karta waa naga dhimatay, na iskan siiye. 100,000 oo qof ayaa dhimasho iyo dhaawac ay soo gaartay. Xamaas marka waxay ku doodaysaa maxaa noo harsan, ama waynu baaba'aynaa ama sidaas dagaalka ugu jiranaa bay taagan yihiin. Arrintaa marka markaad fiiriso, dad badanba waxay isleeyihiin dadka shicibka waa dhiban yihiin. Dadkan shicibka sida laga soo xiganayo waxay aaminsan yihiin inay tahay wax ay halgankooda ugu jiraan. Maxaa dhacay arrintan oo xaqiijinaya ayaa la leeyahay? Odayaasha qabaa'ilka Marinka Gaza ku dhaqan Israa'iil waxay isku dayeen inay la hadasho, wadaxaajood ay la gasho, si meesha looga saaro maamulkii Xamaas, raashinka loo qaybiyo, amniga in la soo celiyo, Israa'iilna kor ay ka joogto. Laakiin way diideen. Waxay yidhahdeen idinla shaqayn mayno. Odayaasha qabaa'ilka waxay yidhahdeen meeshaan maamulka ka jira waa Xamaas, ama waana baaba'aynaa ama waad naga baxaysaan. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Wafdigan marka u baxay Qaahira.
Ee Israa'iil Xamaas laba fariin bay ka hormarisay. Afartii qodob ayay taagan tahay Xamaas. Wixii ka soo baxa waynu arki doonaa wadahadalladaasi. Waa tahay. Habeen dhaweyt waxaan idin soo gudbinay sheeko naxdin leh oo ku saabsan laba nin oo dhalinyaro oo Falastiiniyiin oo ciidanka Israa'iil intay toogteen, iyagoo weliba calan cad taagaya oo doonaya intay ka soo gudbaan dhinacan koonfurta jidka Al-Rashiid ee xeebta maraya ka gudbaan waqooyiga ay galaan ayaa la toogtay. Kadibna cagaf cagaf ay intay qaateen meydkoodii ciid lagu daboolay. Iminka Israa'iil way qiratay. Telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay militariga Israa'iil in ay qirteen labadaas nin inay dileen, laakiin qiil bay samaysanayaan. Waxay leeyihiin nimankan ciidanka ku soo dhowaadeen waana ka shakina, sidaas darteed dilka annagaa geysanay, laakiin sidaasay ku dhacday bay leeyihiin. Laakiin arrintan waxaa lagu tilmaamaya inay ka mid tahay dembiyada sida hadalka loo dhigay Israa'iil ay ka wado Maraykanka Gaza. Waaye haddaba adduunka banaanbaxyo waaweyn baa ka socday maanta. Barnaamijkii maanta waan idinkugu soo gudbinay magaalada London, Berlin, Amsterdam, Copenhagen, meelo badan oo caalamka ayaa banaanbaxya ka dhaceen. Weliba banaanbaxa magaalada London ayaa la yaab lahaa. 150,000 oo qof dad lagu qiyaasay ayaa iskugu soo banaanbaxay. Inkasta uu jiray banaanbax dad kooban ay kasoo qayb galeen oo Israa'iil taageerayeen, laakiin banaanbaxa warbaahinta qabsaday oo dadku sida daadka ay u socdeen waa banaanbaxa lagu taageerayo Falastiiniyiinta iyo Maraykanka Gaza. Ereyada ay ku dhawaaqayeen iyo bal aynu daawanno banaanbaxa sida uu dhacay in yaroo kooban. Waayahay, wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa. Waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan Turkiga oo dadku in ka badan 6 milyan dad lagu qiyaasayo ay berri u dareeri doonaan goobaha codbixinta doorashadii ugu dambeysay ee madaxweyne Erdogan uu ku loolamayo, iyo weliba Ruushka oo sheegaya in ciidamada Ukraine hadda ay bilaabeen inay isu soo dhiibaan, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko xiise leh aan idiin hayno. Dhammaan qodobadaasi ayaa inoo soo socda, laakiin qadar xayeysiina.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada markale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Iminkana Turkiga. Dadweynaha waddanka Turkiga ayaa maalinimada beriya waxay u dareeri doonaan goobaha codbixinta doorashada golaha deegaanka, iyadoo doorashadan lasoo dooran doono golayaasha deegaanka, xildhibaanada iyo weliba duqa magaalooyinka ayaa lasoo dooran doonaa. 61 milyan oo qof dad gaaraya ayaa doorashadan ka qayb qaadanaya, waxaana la sheegay in ilaa iyo 200,000 oo goobood laga cod dhiiban doono, waxaana ka qayb qaadanaya musharaxiin ka kala socda 34 xisbi, laakiin xisbiyada waaweyn ee tartamaya waa xisbiga AK Party ee u hogaaminayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbiga mucaaradka ugu weyn, isbahaysiga la yidhaahdo CHP. Waxaa kaloo tartamaya xisbiga qowmiyadda ku fogaatay ee la yidhaahdo MHP, xisbiga la yidhaahdo The Good ama IYI, iyo xisbiga kale ee la yidhaahdo xisbiga dimuqraadiyadda shacabka. Doorashadan marka waxaa la leeyahay waxaa ka qayb qaadanaya 1.32 milyan oo dhalinyaro ah, macnaha dadka da'yarta ah. Doorashada marka waa doorasho muhiima. Waxaa la sheegay ilaa iyo 1000 goobood in la sameeyey oo ah codbixinta sanaadiiqda wareegta. Macnaha goobahan 200,000 ah waa goobaha laga codeynayo, laakiin waxaa jirta ilaa iyo 1000 sanaadiiq ah oo wareegaysa oo lagu talagalay dadka inay Ku gaarto meelaha miyiga, dadka isbitaalada ku jira, dadka aan imaan karin goobaha laga codeynayo. Marka doorashada waa doorasho muhiim ah. Berri subax 6da subaxnimo saacadda Turkiga ayaa doorashadan bilaaban doonta, waxayna ay ku eg tahay 6da ama 12ka saqda dhexe. Doorashada marka maxay muhiim u tahay? Doorashadan waan ognahay, doorashadii hore Erdogan baa ku guuleystay. 5ta sano oo soo socota ilaa 2028 isagaa haynaya madaxweynenimada. Doorashada marka waa doorashada golaha deegaanka, muhiim bay u tahay Erdogan. Waxaa ka mid ah meelaha uu rajeynayo inuu ku guuleysto xisbigiisu duqa magaalada Istanbul. Iminka mucaaradka ayaa haysta. Erdogan marka doorashadan wuxuu sheegay inay tahay tii ugu dambeysay ee uu tartamayo, inkastoo isagoo madaxweynihii uu yahay oo aan la dooran, laakiin xisbigiibuu hogaamiya AK Party. Marka bacdama xisbiyada mucaaradka lagaga guuleystay doorashadii dhacday sanadkii hore, waxay doonayaan xisbiyada mucaaradka doorashadan inay ku guuleystaan. Sababta waxaad u helaysaa awood inaad maamusho degmooyinka iyo magaalooyinka. Xisbiga marka Erdogan arrimo badan oo diinta iyo shareecada ku saabsan ayay rabaan isbeddel ku sameeyaan oo laga guuro nidaamkii cilmaaniga ahaa, sida dadka isku jinsiga oo kale inay ama isguursadaan ama ay wax iska doonaan oo kale, waxyaala caynkaas oo kale in la ogolaado arrimahaasi oo kale. Marka xisbiyada mucaaradka qaarkood fikirkaas bay wataan, bacdama ay wataan aragtida cilmaaniga. Erdogan marka wuxuu doonayaa, bacdama baarlamaankii iyo dowladdii uu haysto, dowladaha hoosan inuu gacanta ku dhigo, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, si dhaqanka dib loogu saleeyo dhaqan shareecada Islaamka waafaqsan iyo qaanuunka waddanka Turkiga ee isagu hormuudka ka yahay iyo xisbigiisa AK Party. Arrintaasa marka waxay tahay arrin muhiim ah. Sidaas ayaana marka doorashadan isha loogu haya oo ay u tahay doorasho muhiim u ah madaxweyne Erdogan. Aad buu u ololeynayey, waxaana la sheegayaa sidoo kale in la mamnuucay goobaha lagu iibiyo waxyaalaha maanka dooriya, ha noqoto khamriga iyo biirka iyo waxyaabahaas oo kale. Waxay leeyihin waa la mamnuucaya maalintaas. Arrintaa marka waa arrin muhiim u ah doorashada waddanka Turkiga. Ishayna ku hayn doonaa, natiijadana waan idiin soo gudbin doonaa. Waa tahay, dagaalka waddanka Ukraine 770 maalmood ayuu ku dhow yahay, sanadkii saddexaad ayuu galay. Xaalad adag ayaa ka soo yeerasay ciidanka Ukraine. Barnaamijkeeni wararka caawa waxaa ku jirtay ee saacada ka hor baxay madaxweynaha Ukraine oo leh waxaa halis ah ciidamadeen inay ka soo baxaan furimaha hore ee dagaalka. Sababta wuxuu ku tilmaamay Zelenski inay tahay rasaas la'aan, isagoo ka codsanaya waddamada reer galbeedka in lala soo gaaro rasaas degdeg ah. Iminka shabakadda la yidhahdo Sputnik ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa waxay sheegaysaa in ay ka soo xigatay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka maantay in ay isu soo dhiibeen 18 askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay in sidoo kale dagaallo ba'an oo ka dhacay qaybo ka mid ah waddanka Ukraine oo ay ku dagaalameen ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine in lagu dilay ilaa iyo 300 oo ka tirsan ciidamada Ukraine. Dagaaladan waxaa la sheegay inay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Kubaniski. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in qalab aad u fara badan oo dhanka militariga laga burburiyey ciidamada Ukraine. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in toddobaadkii lasoo dhaafay dagaallo kale ay ka dhaceen magaalada la yidhaahdo Avdiivka, halkaasi oo khasaare xoog leh loogu geystay ciidamada Ukraine. Marka Ukraine xaalkeedu waa uu adag yahay. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waa tahay, sheekada waa sheeko aad iyo aad xiise u leh. Aalaaba marka madaxdu ay booqanayaan waddamo kale, garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeya madaxda, haddii ay noqon lahayd madaxweyne madaxweyne soo dhoweynaya, ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare soo dhoweynaya, boqor boqor soo dhoweynaya. Laakiin layaabka wuxuu dhacaa marka la isku qaldamo oo la isgaran waayo. Ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare soo dhoweynayay oo garan waayey oo xabadka saaray qof kale isagoo ku qaldaya ra'iisul wasaarihii. Sheekadaas ayaa marka waxay dhacday dhowaan. Arrintaana waxay noqotay arrin aad baraha bulshada looga hadalhayo. Ra'iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Najib Mikati ayaa magaalada Beirut wuxuu ku soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga, gabadha lagu magacaabo Giorgia Meloni. Laakiin arrinta layaab kala dhacda waxay ahayd, haddii aan isku dayno muuqaalka inaan tusno halkan, bal aan tusno muuqaalka, aan soo bilowna muuqaalka.
Ra-iisul wasaaraha gabadh buu u jeedaa halkaa kasoo degaysa. Wuxuu is yidhi waa ra-iisul wasaarihii Talyaaniga. Xabadkuu saaray, daanku ka shumiyey, laakiin ma aha. Kasoo wareeg baa liyi adigu horta. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi ra'iisul wasaare, qofkaas soo dhaweynaysa ma ahayn Giorgia Meloni, waa taa soo socota. Haa, jaranjarta kasoo degaysa. War waa qaldamay Giorgia Meloni, qof baan kugu qalday, waa ka xumahay, bal soo dhowow adiga laftigaaga. Wallaahi ma fiicna xaalku, saas ma ahayn, inaan saas kugu qaldamo ma ahayn, waa ka xumahay. Dhib ma laha bay tiri, ka soco. Carabi yar bay ku hadashay, ma caleesh bay tiri. Waaye marka sheekada waxay noqotay sheekadii ugu yaabka badnayd. Farsamada waxaan ka codsanayna bal mar kale daawadayaasha inaan ugu soo celinno si loo arko. Waayahay, markii dambe markii halkaan la fariistay weeye, laakiin waa ujeedaa weliba sheekada la yaab kale, gabadhan uu soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha, uu u malaynaya ra'iisul wasaaraha inay tahay, waa gabar u shaqaysa ra'iisul wasaaraha, macaa boorsadii bay sitaa, waa xoghaynteeda, iyadoo dhoola caddaynaysaa, way faraxsan tahay, waxay leedahay sidii ra'iisul wasaarihii baa lii soo dhaweeyey. Marka Giorgia Meloni ayadoo dhoola caddaynaysaayoo hadda malaha qaladka ayada iska lahayd, waxay inay soo hormarto, laakiin waxa doona si ugu sheegay, waxay waa kugu qaldamay, qof baan kugu qaldamay, ma caleesh bitire, ka socon. Marka waa la qoslaya, isaga laftiisa waa qoslaya ra'iisul wasaaraha Lubnaan. Kadib marka waa la fariistay, shir bay galeen. Waa ka muuqaalkii shirka halkaas ka socdo, iyadoo ay ka muuqato inay halkaasi ku shireen. Marka arrinta waxay noqotay arrin aad loo hadalhayo. Marka waxaa leeyahay waa arrimo dhaca mararka qaarkood oo keena in la isku qaldamo. Waaya, laakiin gabadhan lagu qalday ra'iisul wasaaraha ee haddana xoghaynta u ahayd ee boorsada u siday ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, talow shaqadeeda ma sii haysan doontaa, mise waxaa la odhan doonaa maxaad iigu hor carartay? Bal gabadhaas waxa ku dhacay maxaad is leedahay? Ra'yigaaga noogu reeb qaybta fariimaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii qubnaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.